Oo wanaagsan, waa Bile Maxamed oo mar kale soo hadlaysa. Aad iyo aad waxaan u wada salaamayaa dhammaan dadka halka ku midoonay ay u badan yihiin libaxyada Geeska Africa, Somali Boys. Waxaa idin leeyahay meel kastaad joogtaan nabad ahaada. Waxaa igu soo dhegsanaa hablo badan badan oo dee hablihii saxda ahaayee Soomaalida ahaayee wax garanayay, walow aanay ahayn ay yihiin hablihii ajaaniibtu qabay. Kuwaas horta walaa idinku naguma jirtaan. Inamadii iyo hablihii wada dhashay Soomaalida ahaabaa gargortamaya, wada hadlaya, waxaa ka wada hadlaya. Marka habla waxaa idin leeyahay, mid kasta Faarax bay iska dhaadhicinaysaa. Yes, Faarax waa haddaa qof nin Soomaaliya kaa isku qurxinaya, isku hagaajinaya. Marka naftayda laga yimaado, waa Somali Boys, cid kale ma isku hagaajinaya. Iska dhaadhicinta, ereyga iska dhaadhicintana sidaa u fahma. Waxaan idin leeyahay wacana wanaagsan meel kasta idin joogtana. Xabadna xabadna ahaada. Dunidan Rabbi baa abuuray, ragga Soomaaliduna waa hogaaminaya. Xabaddaa niyadda geliya. Haddaanay adduunka Ilaahay nin jiri lahayn, inaguna nalama abuuren, cid kalena ma jirte. Markaa horta alxamdulilah, waxaan leeyahay hablaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu celinaya, nin kasta oo dunida daafihiisa saara oo Ilaahay abuuray, ay ugu horeeyeen ragga Soomaalidu, ma ogtiin feedhiisa u dambaysa in ina laga sameeyey? Ragow, dunida Ilaahay baa idinku abuuray, annagana mas'uuliyiin maxaa mas-uuliyadeeda idinku Ilaahay idin saaray. Meeshaa noo jihaysaan waa u jihaysaan. Haddaa xumaataan waa xumaanayna, haddaa wanaagsanaataan waa wanaagsanaanayna. Dumarkiinana u naxariista, waaba ogaho si wanaagsan wanaagsan baa noogu naxariisataane, intaana in kasii badisaano aada noogu naxariisataan ayaan sheegaya. Hablaha Soomaalida xabad baan leeyahay. Ilaah baa idinku dhaariyay, nin kasta oo adduunka saara, weliba ugu horeeyaa Soomaalida, uu shaqeeya, ka kuuliga ku jira shaqeynaya, dhismaha saara, lacagtu soo qaato gabar buu geynaya. Ilmaha yare hadduu daro iminka sheeka baradkaaya, caruurta dhalinyara hadduu sheekeynayo, wuxuu ka fikirayaa gabadhaas maxaa dhaqaale kusii lahayd. Eeg, inamadeenu inalama ogola wax la-aan, inamay diidin, laakiin innaga horta xaba isla fahano. Ilaahay subxaana watacaala intaan anigu keli u ahaado, haddaynu dumar nahay, mid kasta markay ducaysanayso ha ku ducaysato: "Ilaahow aniga waxa isiisa wax iigu dar, Ilaahow aniga taajirad iga dhig." Intaa nin kale xoolihiisa adigu raadinayso, aduu horta waxataa "Ilaahow taajir iga dhig." Hablo xabadda idinku waa isku dilaysaan, waa isku yasaysaan. Nin taajira, nin taajira ee adi horta noqo, ee adi taajir noqo. Ninkaas waa nin rageed, waa nin wanaagsan, wallahi waa aqoon-yahan, uu qurux badan yahay, gabar baa ka dambaysa. Simbalisi lacag waxba ma tarto, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Markaa waxaan leeyahay hablo istajiya, xumaan ma oran anigu, inamadeena unbaa inoo wanaajiya. Saasay isku wada ognaa dhammaan.